Adduunka noocaana iska jiro. Wuxuu leeyahay magaca gadaal gadaal loo qoraayo. Hore waa inta soo sheegay magaca gadaal gadaal loo qoraayo. Okay, wuxuu leeyahay, wuxuu leeyahay qofka magaca gadaal gadaal loo qoraayo waxaa isticmaalo sixirin. Asi naftirkiisa hadda noocan sixiroolka saxda ah qaabkan u dhaqmaa waa sixirool naftirkiisa. Number one, sixiroolka macnaha meel kale aad ka raadinaysiin Soomaaliyey. Ninkan siduu ku ogaaday qofka magaciisa hooyada in la raadinayo? Siduu ku bartay sixiroolka balaayada magaca inuu isticmaalaysa? Naftirkiisaaba sixiroola. Sixiroolayaasha sixiroolka ugu weyn, saaxirka ugu weyn waa qofka bani aadanka islaamka ah. Brother, lama maago. Intaan social media ku jirna waan kaa aamusannahay, waan ku daawanayn, waan ku fiirinaynay. Macnaha qof walba qof ku dhag, qof walba waraa dadkii diinta ku qaraamanaya soo bataba. Clipka ugu horeeyay uu soo dhigayo shaydaanka halay keeno iyo macnaha samiixe iyo uu leeyahay uu ku tilmaamay oo fanaanada gaduudan oo wato gadaashiisa ruuxu maray maarteen shaydaanka rasmiga gadaashiisa maroy, shaydaankii saxda ah. Idinka macnaha waa iska dashin, wax ma fiirisin. Shaydaanka rasmiga oo baag wato ah gadaashiisa marayo meesha maxaa gey? Asaa shaydaan caabuda, shaydaanka number one ninka caabudo oo taageera asi waay. Inuu annaga naga gado shaydaanta uu rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed.
In qof gaalnimo lagu tilmaamana waa ka sii xag jirtaa. Limaada maasuuniyaddu waa gaalo.
Okay, maanta waxaan hubnaa misna waxaan u jeednaa haddii da ahaan haddii la dhaho iyo aqli ahaan haddii la dhaho inuu ninkan iskoobaha u eg inuu micnaha sheekhan yar uu ka wen yahay, wiilkan daaciga ah inuu ka wen yahay. Bal fiiri, wuxuu leeyahay qofka islaamka ah ma lagu tilmaami karo gaalnimo amba inuu micnaha shaydaamadaas oo la shaqaysto. Qofka shaydaan la shaqaysto waa gaal, macnaha taasay udhigantaa. Asna wuxuu leeyahay ani ma dhihin, waxaan dhahay way la shaqaystaan. Qofka la shaqaysta hoyna calaqabow, qofka la shaqaystay maxuu yahay? Ani maanta qofkii waxaa la qofkii unsi gaday saaxiibkiisna wuu kasoo carfooya. Ani unsi haddaan gaday saaxiibkii kasoo carfaya, asna waa ila gada. Brother, dameer labadiisa dhegoodaana. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته guys, meel kastoo dunida afjaad ku joogtiin waan salaam. Waa saaxiibkina Dujo Ablinga Langa Vinga Langa Vinga Zinga Vinga Zinga isku soo noqod wanaagsan meel kastoo joogtiin. Nabada qaba, nabada qabtiin, alxamdulilah. Bishii quruxda badneed oo martida noo ahayd insha Allah tacaala waxay maraysaa gabagabo. Ilaahay tawfiiqda iyo khayrkeeda ilaahay hana wada waafajiyo dhammaanteeni meel kastoo dunida ka joogtiin. Wixii islaama waan salaamaya. Okay, salaan kadib waxaan maanta idin wada oo cusub aan idinla soo hor fadhiistay. In badan labadan bir waa isweynay. Kolley bani aadan iswaayey arrin ayaa kalgeysan lahaa. Hanoo qabanina guys, love you so much meel kastoo dunida afisa ka joogtiina. Waxaan idin leeyahay guys, arrin waxaa jirtay oo xasaasiyadeed wadato aan ka aamusnay, indhaas aan ka fiirinayn, aan ka aamusnay, indhaas aan ka fiirin, aan ka aamusnay, oo dad maanta walaalaheena ah garabkeena ah la damage gareynayay. Qof kolley bani aadan ah damage gareynayay. Ani dhihi maayo qof baa saasa, qof baa saana, qof baa kidaa, qof baa kaasa damage gareynayo. Okay, arrintii arrin soo dhaaftay sheekada marka macnaha oo qofka loo fiirsado asalkiisii dambe waa la ogaanaya wuxuu yahay. Okay guys, okay, ninkan timaha loo malaynayo qashinka wato, timaha qashinka wato, ani tima ma dhahay, timaha ninkan qashinka wato oo macnaha sheekh isku tilmaamayo, su-aal walba la weydiinayo geerka saas dhahaayo, shaydaamada saas dhaha sheekee saan waxa dhaho 90 marka wax la weydiinayo saas dhaha shaydaamada way lamba un asaaba shaydaan. Kan shaydaannimo uu samaysan yahay. Qofka bani aadamka markuu shaydaan yahay ayuu dadka shaydaan ku tilmaamaa. Soomaali waxay tirahdaa tuug intu tuug ku dhinayo tuug ku dhaha. Marka hadda ruuxan wejiga iskoobaha le, ruuxan wejiga iskoobaha le, ummadda islaamka inta u galay marna micnaha uu leeyahay social media waa ka dhammaaday, social media dib dambena uma soo galayay taagan oo ummadda inuu haddana live lasoo fuulo, wuxuu rabo ku hadlayo, wuxuu rabana sheegayo. Muxuu dhahay? Hadalladiisii caqligaadi gali maayaan. Qof weyn ah diinuu soo qaadanayaa, waxbuu soo qaadanayaa. Brother, sheekhyaashii adi aa kaa waweynaa, kaa cilmi badnaa kama hadlaan arrimaha adi aad juqjuqaynaysid. Soo ku bartay qof magaciisa dabadaba in loo qoro oo macnaha oo sixirool uu yahay ama sixiroolada la shaqeeyo. Wuxuu isku dawadaa sixirool iyo shaydaan, shayaadiin iyo balaayo iyo limunaati balaayo. Brother, magac dabadaba loo qoraayo dhalinyarada Soomaalida way wada taqaanaa. Magac dabadaba loo qoraayo waa la wada aqaanaa.
Waaga ciyaalka ahayd ayaa magacyaasheena dabadaba u qori jirnay, magacyaasheena dabadaba u qori jirnay, brother. Okay, magacyaasheena dabadaba u qori jirnay. Waagaas YouTube ma jirin, Facebook ma jirin, Instagram ma jirin, Snapchat ma jirin, maxaa lahay, TikTokan xunka baktiga adi aa ku dhex jirtid ma jirin, brother. War ani waxaan xasuustaa, ani naftirkay kula hadlayay, magaceygii waabaa waxaa jirto rangi inaan soo qaato amba rinji sidaa u taqaaniinba. Marka aan team team kooxoox la ahaa, magaceyga dabadaba u qori jiray. Okay, dhalinyaro Soomaalida ah, macnaha waxaan weydiinaa, misku xujay jirteen miiska gadaal gadaal markii loo qorayo? Miiska shayaadiinta moo la jira? Miiska shayaadiinta moo la jira? Okay, kursi oo kale gadaal gadaal loo qori jiray, waxba iskugu foodee jirnay. Okay, kursiga gadaal gadaal muxuu noqonaa? Miiska gadaal gadaal loo qori jiray, akhriyaa la dhihi jiray. Okay, kursiga gadaal gadaal loo qori jiray, akhriya. Hadda adi daawanayo, kursiga gadaal gadaal u qor, akhri, maxaa waay? Okay, miiska gadaal gadaal u qor, maxaa waay? Guys, waxyaalo badan ayaa waxaa jirta oo aqligaada galaya in la sheego loo baaho, brother. Gabar walaasheena ah oo garabkeeni ah oo xishmad iyo sharaf iyo karaamo naga mudan ayuu damage gareey of lagaa dayay, oo micnaha wuxuu ku tilmaamay shaydaan, shaydaan. Okay, waan kaaga aamusnay, waa socotay, waa socotay, waa socotay, brother. Clipka ugu horeeyay uu soo dhigayo shaydaanka halay keeno iyo micnaha samiixe iyo uu leeyahay uu ku tilmaamay oo fanaanada gaduudan oo wato, gadaashiisa ruuxu maray maarteen. Shaydaanka rasmiga gadaashiisa maroy, shaydaankii saxda ah. Idinka micnaha waa iska dashin, wax ma fiirisin. Shaydaanka rasmiga oo baag wato ah gadaashiisa marayo, meesha maxaa gey? Asaa shaydaan caabuda, shaydaanka number one ninka caabudo oo taageero asi waay. Inuu annaga naga gado shaydaanta uu rabaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed qaar iimaanka ku yaryahay ayaa jirto. Haddaa maanta shaydaankaas u faahfaahisid, brother, adaa u hormuuda u horsoogtay. Laakiin maxaa micnaha kuu dhaha? Adaaba shaydaanka number one ahe. Adi shaydaanka dad ku tilmaamayo, qof islaan shaydaan ku tilmaamayo, qofkii gaal dad ku tilmaamo, qof islaamna gaal ku tilmaamo, waayo gaalnimadaas asig kusoo laabaan, asaa gaal aan laamugto, brother. Marka waxaan kuu sheegayaa, brother, waxaan kuu sheegayaa hadalladaada dhegeysan doona adi iyo Daaci Mukhtaar, maasha Allah. Laakiin ruuxan noocan oo kale inaan live lasoo fuushid oo screen macnaha screen recording lagaa duubo ma ahayn. Qofka bani aadamka waxgaradka ah ayaa wax loo sheegaa, wax maqlo. Ruuxan waa ujeediin asoo sirwaal dabada ugu xiran, nin kusoo barbaaray sirwaal. Micnaha Soomaali waxay tirahdaa, saanqaadkaada hore hadduu hallaabo, kan dambe ayuu dhib keenaa. Lo'na biyo waxaa lahaa, lo'da markay warta biyaha ay macnaha biyo yar meel ku jirto, markay inay cabto ay rabto, sidii ariga oo kale uma cabto, waayo lugteeda hore ayay dhiiqada iskaga dhigtaa. Biyaha lugteeda hore ku wasaqaysaa, wasaq ay ka dhigtay, maba cabi kartaba. Laakiin inay soo dul istaagto ma cabto. Brother, madax iskoobow, wejigaada loo malaynayo loo xanaaqo derbiga lagu dhufto u eg, balaayo kugu dhacday, timaha qashinka lahaayo, ummadda afka kala bax, ummadda ka dhamow. Adi taadii wax isku fal, taadi yeel, adi maaragtay taadii wax isku sheeg, adi nafsadaada wax isku sheeg, adi janno shaqayso, ummaddan ka dhamow aa haysatid. Iimaanka Alla kaa qaadi, waa dulowde. Qof runta kuu sheegan laadahay, wallaahi billahi tallahi, ani qofkii isoo caynayo gar waxaa la qabaan ku dhahay faraanfir u eg. Markaasaa ummadda afka lala gala, balaayo kugu dhacda, iimaanka Alla kaa qaad, iimaan la'aana ku hayso, brother. Ummaddan horumarkooda ku xun tahay, anaa kuu sheegay, ummaddan horumarkooda ku xun tahay. Asi Daaci Mukhtaar is haystaana macnaha mawduuc wadagaleen ayaan rabnaa inaan macnaha labi hal aan ka dhahno, bal noo belaygaraysanayna insha Allah tacaala. Okay, waa ku soconaynaa. Asi iyo sheekha yaraa Daaci Mukhtaar waxay macnaha isdhaafsadeen aan rabnaa inaan labi hal inaan ka dhahno. Okay, waa ku soconaynaa, guys, ila socdo.
Ati waxaan la yidhaahdo ay dadku ku gaaloobayaan in qof lagu tilmaamo. Diintu qofka zinaysta ee zaaniga ah, xataa iyadoo la arkayo, haddaad aragto iyagoo labadii xubnood oo isku jira, labadii xubnood oo iyagoo iskula jira haddaad aragto keliga ama qof labaad ama saddexaad, haddaad saddex qof haddaad ku timaadaa, ilaa caddayntiiyo buuxdo afartii qof haddaad keeni weydo, inta kaleo dhan waa la jeedalaya, adigana waa lagu jeedalaya. Eeg, haddaa waad aragtay, waxaad aragtay dadkii iyagoo isi saaran baad aragtay, iyagoo isi saaran, laba isi saaran baad aragtay. Waxa markaasaa tiri way sinaysanayeen, diintu way ku jeedalaysaa. Waad fahansan tihiin. Cumar bin Khadaab xataa saxaabo inuu ku jeedalay waad og tihiin, oo Cali bin Abi Daalib uu gartaa xukumayay. Yani waa wax dheer weeyaan. In qof gaalnimo lagu tilmaamana waa kasii xag jirtaa. Limaada maasuuniyaddu waa gaalo.
Okay, maanta waxaan hubnaa misna waxaan u jeednaa haddii da ahaan haddii la dhaho Iyo aqli ahaan haddii la dhaho inuu ninkan iskoobaha u eg, inuu micnaha sheekhan yar oo ka wen yahay wiilkan daaciga ah, inuu ka wen yahay. Bal fiiri, wuxuu leeyahay qofka islaamka ah ma lagu tilmaami karo gaalnimo amba inuu micnaha shaydaamadaas oo la shaqaysto. Qofka shaydaan la shaqaysto waa gaal, macnaha taasay u dhigantaa. Asna wuxuu leeyahay ani ma dhihin, waxaan dhahay way la shaqaystaan. Qofka la shaqaysta hoyna calaqabow, qofka la shaqaysta maxuu yahay? Ani maanta qofkii waxaa la qofkii unsi gaday saaxiibkiisna wuu kasoo carfooya. Ani unsi haddaan gaday saaxiibkii kasoo carfaya, asna waa ila gada. Baraad dameer labadiisa dhegoodaana xoolaa tahay. Bal ku socda.
Ciddii la shaqaysaan waa gaalo, ciddii wela siisaa waa gaalo, ciddii contract la gasha, saacad ha noqoto, muddo ha noqoto, bil ha noqoto, isbuuc ha noqoto, yacni naftooda waxay ku gowraceen shaydaan bay naftooda u gowraceen.
Nacam.
Marka yani walaal qaali, arrinkaas ka laabo, 100% ka laabo, xataa ilaa intaad caddeynta ka keenayso. Maalinkaad caddeynta ka keento waa meesheeda, laakiin insha Allah ka laabo, ka laabo oo walaal qaali raali geli, saasaan anigu ku leeyahay.
Waxaa ka mid ah calaamadahooda horta sida Samiixa Khaliil oo kale, magaca gadaal gadaal ay kasoo qorayso. Waad aragteen soo maha? Gadaal gadaal ay kasoo qorayso waa arrimo ay isticmaalaan sixiroolayaashu oo magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala ay gadaal gadaal kasoo qoraan, dib ay kasoo qoraan, iyo magaca magaranaysaa qofka la sixraya iyo magaca hooyadii ayay gadaal gadaal kasoo qoraan. Yacni waa waxyaabo ku saabsan yani siduu sixirkan u qabsanayo. Qofka sixiroolaha muxuu u raadiyaa qofkan hooyadii unan u raadinin aabihii? Sababtoo ah aabihii waxaa laga yaabaa aabihiisani inuu iska sheeganayo ama hooyadii nin kale ka zinaystay oo uu ka dhalay, una sax ahayn aabihii. Sidaa awgeed haddii laisku dayo sixirkan waxaa laga yaabaa inuu qabsan waayo ama si qalada uu u dhaco. So waxay rabaan hooyadii, waa hooyadii uun, waa hooyadiisii dhashay, waa inay magaceeda lasoo ogaadaan. Haddii la ogaadana magaceeda waxaa magaranaysaa ay qabsamaya sixirkii loogu talagalay in haddii Ilaahay u qoray.
Adduunka noocaana iska jiro. Wuxuu leeyahay magaca gadaal gadaal loo qoraayo. Hore waa inta soo sheegay magaca gadaal gadaal loo qoraayo. Okay, wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay qofka magaca gadaal gadaal loo qoraayo waxaa isticmaalo sixirin. Asi naftirkiisa hadda noocan sixiroolka saxda ah qaabkan u dhaqmaa waa sixirool naftirkiisa. Number one, sixiroolka macnaha meel kale aad ka raadinaysiin Soomaaliyey. Ninkan siduu ku ogaaday qofka magaciisa hooyada in la raadinayo? Siduu ku bartay sixiroolka balaayada magaca inuu isticmaalaysa? Naftirkiisaaba sixiroola. Sixiroolayaasha sixiroolka ugu weyn, saaxirka ugu weyn waa qofka bani aadanka islaamka ah. Brother, lama maago. Intaan social media ku jirna waan kaa aamusannahay, waan ku daawanayn, waan ku fiirinaynay. Macnaha qof walba qof ku dhag, qof walba waraa dadkii diinta ku qaraamanaya soo bataba. Horey kooxda isma waxay dhaheen qayladhaan diinta oo lagu qaraabtiyo, qayladhaan warwareere diintii lagu qaraabtiyo soo baxday. Marka waa tana ha noocana ku jiro oo diintii dadka micnaha qofkii oo micnaha islaamkii oo micnaha toosanaa ummadda ku diray. Brother, weji looxow babaasiiraa ka soo kacday, sixroolaa noqotay, wax kalaa soo baratay mala. Brother, soo ma arkin dad badanoo gaala ah oo faa'iido qabin oo diintana kaa aqoon badan, kaa horeeyo, kula murmaayo kuwa masiixiinta oo micnaha diinta baratay, diinta islaamka baratay oo masiixiinta noqdeen oo wax walba soo qaadid oo micnaha oo ka hor imaanaya? Soo ma arkin? Tabtaasoo ku jiraa gaygan, meel kale ha raadinin. Qof islaan ah, iimaan ku jiro, islaamnimo sheegto, diinta islaamka ku adag, qof walaalkiis islaan ah kuma tilmaamayo gaal. Wuu u nasteexaynaa, si wanaagsan ba wax ugu soo gudbiyaa. Meeqaa daaci ah ka horreysay, meeqaa diinta dad oo soo gudbinaysay ka horreysay oo macnaha Facebook aan ku baranay oo dadka waxaan cunuga madaxa daash kale oo sirwaalka dabada oo ku xiri jiray oo ka horreysay. Weligiin maad aragteen, weligiin ma aragteen Abubakar iyo walaalkiisi dad ku dhegan? Meeqa sanay ku jiraan social media? Weligiin maad aragteen, weligiin maad aragteen? Waa kana seeflaboodyaashan oo kale ku nool. Qofka bani aadamka ah Xalaal haddii lagu soo koriyey, quud xalaal oo cuni jiray, qof walaalkiis islaama xalaal ah ma maagaay. Taas horta caddeynteeda qaata, taas horta iga dhegeysta, iga qaata. Qofka laakiin tuug, wuxuush, khaniis, ey dhale ah ayaa saas u dhaqmo. Kan diin islaam waxba kama ogo, runta idin sheega, kan noocan diin islaam waxba kama ogo. Waa duleystay, waa dulli, waa dulli. Kuwii dabada ka foorinaya waay, dabada ka foorinaya waay. Geedkan loo malaynayo madaxiisii iyo baktigiisii iyo wejigiisii kabla turi waay. Haddaad qof islaam tahay, nuurka iftiinkaada wejigaa kasoo bixi lahaa. Iftiinka wejigaa kasoo bixi lahaa. Qadha forlif container qaadisi u ekaad ku yaale, iimaanka Alla kaa qaaday. Intaas uga baxa. Kilib kale ma rabay inaan ka hadlo noocan noocan ma jeclaysanin, laakiin asi ayaa keenay kilibkan. Kilib ka xamaas badan ayaa jirtay aan ka hadli lahaa, laakiin waan fiiriyey, bal qabaa isdhahay. Okay, wax meesha ku meeshid Sharma Boy wax ku haynin, Lil Balila wax ku haynin, Kinsike wax ku haynin, Samiixa wax ku haynin, Umalana wax ku haynin, cid aa wax ku haysa malaha. Ha lagu bartaa isleeda Siciroolow, ha lagu bartaa isleeda Dulliyow, ha lagu bartaa isleedahay Gediyow. Babaasiirka qabo, babaasiirka horta iska soo daabay, dabada xarmalaha lagaa geliya, lagaa soo dhaqa dabada, babaasiirka iska soo daabay. Babaasiiraa qabtaa horta, qof babaasiir qaba muxuu u sheega? Adaa baxaarka kaa daadanaya. Babaasiiraa qabtaa, babaasiirka iska soo daabay. Balga Amerikaanka ahna kaa dhigaya in iska soo celi kow dheh. Ummadan islaameed kasoo dhamo, balaayo kugu dhacday. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Bye bye, goodbye.